Hooyaday way maqan tahay. Aabbahay naag kaloo qabaa.
Haye.
Isi mooto igu soo balaxdoon igu soo tuuray.
Yaraanteenii waxaan maqli jirnay eedo hooyada la furay amaba hooyada iyo aabaha kala taga carruurta ay dhaleen haysato, dabadeedna dhibaato u geysato. Heesooyin badan iyo gabayo laga tiri ayaa jiro dhibaatada eedada ay leedahay, laakiin maanta oo 2023 ay tahay, waxaan rajo ka qabnay kiisaska noocaasa inay yaraadaan, laga tago, laga horumaro, maadaama dadku inta badan wax barteen, hooyooyinka da'da yarna ay fahmi karaan nolosha carruurta iyagu ay dhalaan iyo aabbaha carruurta oo dhalaba inay u yihiin dad wada siman ee hooyo ay u wada noqon karto. Taa ma dhacaysa hadda. Sheekadan waxay ku saabsan tahay Madiina Maslax, waa gabadhan yar ee quruxda badan aad u jeedaan. Maxaa ku dhacay? Waa la qabtay, waa la jirdilay, taxi ama waxaa lagu soo qaaday gaadiidka bajaajka, dabadeed waxaa la keenay meel aysan garanaynin, waa loogu tagay. Qofka sidaa sameynaya qof kale ma aha, waa qofkii hilibkiisa iyo jirkiisa ay kasoo go'day, waa aabbihii dhalay oo lagu magacaabo Maslax. Sheekada inta badan iyada ayaa sheekeyn doonta. Waxay leedahay, tani waa qisadeeda. Markii hooyadii iyo aabihii ay kala tageen, inta badan waxaa la noolaa aabahey oo hooyadii uu iga ilaalin jiray. Guriga waxaan ka ahaa qadaamad, waxaa ii dheeraa jirdil, waxaa ii sii dheereed, ayay leedahay, baahi. Intaasi oo dhan anigu u dulqaadanayo oo u sabraayo si aan u noolaado. Ugu dambeyn eedadii ayaa ku dhahday aabbaha, ama aniga ayaa joogi doona gurigan amaba gabadhaada ayaa joogi doonto. Taas oo ku kaliftay marka aabbihii, ayay leedahay, inuu iqabto, i garaaco, dabadeed bajaaj igu soo qaado oo i keeno duleedka Muqdisho, gaar ahaan goob lagu magacaabo Macalin Nuur.
Magaca?
Madiino.
Haye, maxaa lagugu daraa?
Maslax.
Hooyadaani?
Safiyo.
Hooyadaa iyo aabbaha misla joogaan?
Hooyaday way maqan tahay. Aabbahay naag kaloo qabaa.
Haye.
Isi mooto igu soo balaxdoon igu soo tuuray.
Haye.
Waana iyatay.
Haye, sii jeedso. Yaa saan kuu garaacay?
Aabbahay.
Yaa?
Aabbahay.
Aabbaha maa saas kuu dilay?
Haa.
Aabbaha ma laguu celinaa martaa? Soo jeedso. Gurigiina in lagu geeyo martaa oo aabbaha laguu celiyo?
Maya.
Ee.
Intaa jooga.
Inta maa joogi? Aabbaha haddii la helo oo ciddiina la helo, hooyadaa ma laguu geynaa hooyadaa martaa?
Hooyaday maya, intaa jooga.
Hooyadaana maxaa? Hooyadaa Muqdishiidan?
Hooyaday guriga maba imaado.
Ee. Guriga aa joogtid yaa iskale? Hooyadaa maa iskale mise eedadaa yaa iskale mise aabbaha yaa iskale? Yaa iskale?
Aabbahay iskale.
Aabbaha marka naag kale muu qabaa? Yaa? Ilmo kale ma u joogaan?
Laba wiil aa jooga.
Yaa?
Laba wiil.
Haye. Labada wiil yaa dhalay, eedadaa? Yaa? Aabbaha muxuu wataa? Mooto muu wataa mise?
Mooto wataa.
Asimaa iskale mootada?
Haa.
Intuu kugu keenay?
Barxadda igu soo tuuray.
Bajaaj miyaa mise mooto feekon waay?
Bajaaj.
Barxadda markuu ku keeno muxuu ku dheh?
Haddaa isoo daba raacdaa ku dilaa.
Haye.
Qoys Soomaaliyeed oo gacanta ku haya muuqaalkan ii soo diray, iyaga oo doonayo in gabadhan hooyadeed lagu raadiyo muuqaalka. Haddii muuqaalkan marka aad daawanaysid oo aad ka mid tahay saaxiibada nasiibka u yeeshay inay arkaan muuqaalkan, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad la wadaagto saaxiibadaada kale si muuqaalkeenu u gaaro meel fog, dabadeed loo helo hooyada dhashay gabadhan si ay u xanaanaysato. Sheekooyinka noocana marka goormay kugu dambeysay inaad maqashid eedo dhibaato u geysanayso ilmaha uu dhalay ninka markaa iyadu qabo? Waxay noqdeen sheekooyinkan kuwa in badan kasii zuulayo qarnigan soo ama qarniga lagu jiraba qarniyadii hore marka loo eego. Laakiin hadda waxaan arkaynaa isla sheekadii oo kale oo soo laabatay. Muuqaalka gabadhan oo aada u jirdilan oo ay sheekeynayso ayaan kula wadaagayaa. Waxaa ilaalin doonaa marka qeybaha jirdilka uu ka muuqdo siyaasadda Facebook daraaddeed, laakiin waxaan kuu dhigi doonaa barta Telegramka. Telegramka waxaad ka arki doontaa iyada oo sheekeynayso.
Dhabarkeedana uu ka muuqdo dhaawacyo oo ay sheegtay inuu u geystay aabbaheed. Muuqaalka oo dhammaystiran sheekadeeda Telegramka ayaan kuu dhigi doonaa, dabadeed halkaas ayaad ka arki doontaa. Haddii aad aqoonsatid gabadhan amaba hooyadeed, waxaan kaa codsanaa hooyada inaad la wadaagtid. Tani waxay u baahan tahay xitaa inaan sidan looga harin laamaha cadaaladda dalkeena inay la xisaabtamaan aabbaha sidaan ula dhaqmay caruurta yar ee aan waxba garanayn, sidoo kalena hooyada amaba eedada dooratay in guriga ay ka baxdo amaba canugaas yar guriga uu ka baxo. Labadooduba waa in ciqaabtooda ay ku maraan dhibaatada ay u geysteen ilmahan yar ee u baahan xanaaneynta. Muuqaalka haddii si nabadaa ku daawatay, waxaan kaa codsanaa mar kale inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.